Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah weerarkii Shabaab ay ku qaadeen hooy ku yaala magaalada Muqdisho oo macwiisleyda Xawaadle lagu daaweynayay oo shaki badan abuuray, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Maalinkii 17aad dagaal qaraar ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Ciidamada Somalilan ayaa mar kale isku dayaya in magaalada awood ay kula wareegaan. Jabhadda SSC ciidamadooda iyo saraakiishooda war culus ayay soo saareen. Muuse Biixi Cabdi wuxuu culays kala kulmayaa xisbiga Wadani oo ku eedeeyey xaalad culus oo ka taagan magaalada Laascaanood. Al-Shabaab dagaal ka dhex qarxay, dagaalyahano ayay isaga dileen. Sidoo kalena caalamka wuxuu hadal hayaa booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tegayo caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah war uga soo saartay khasaaraha ka dhashay weerar maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la toogtay, waxaana shan ku ahaa ninkii isqarxiyey ee bilaabay weerarka, sida ku cad qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Guriga la weeraray waxaa degnaa oo lagu dabiibayay ciidanka macwiisleyda Hiiraan ee kusoo dhaawacmay dagaalada, waxaana laga dilay oo ciidamadii dhaawaca ahaa halkaasi looga dilay 10 nin, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in guriga la weeraray ay degnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ciidankii badbaadinayay dadkaasi ee weerarka soo afjarayay ay ka dhaawacmeen shan askari. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa waxaa shaki xooggan uu ku gadaaman yahay sidee macquul ku noqotay in gurigaas xogtiisa la ogaado, maadaama xogta gurigaasi ay hayeen dad kooban oo mas-uuliyiin ah oo beesha Xawaadle kasoo jeeda iyo saraakiisha ugu muhiimsan Villa Soomaaliya ee ammaanka qaabilsan. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in Al-Shabaab ay helaan xogtaasi, laakiin guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir oo ay ku taallo xaafadda dhibaatada ay ka dhacday ayaa waxay sheegtay in Al-Shabaabkan aysan baraha kontarool soo marin oo ay degnaayeen xaafadda, islamarkaana dad qaraabadooda ah ay kusoo kordegeen, iyadoo ugu baaqday dadka deegaanka inay feejignaan muujiyaan. Tani waxaa dadka arrimaha amniga ku takhasusay ay ku sifeeyeen in Al-Shabaab tabardaradooda ay muujinayso, islamarkaana ay muuqato in iminka Al-Shabaab aysan awood u lahayn weeraro ay ka fuliso magaalada Muqdisho, sida xarumaha dowladda iyo hoteelada oo aalaaba ay weerari jireen. Dagaal culus ayaa maalinkii 17aad ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somalilan ayaa mar kale isku dayaya inay magaalada la wareegaan, hase yeeshee 17kii maalin ee dagaalka uu socdayba tani way u suurageli weyday ciidamada Somalilan ee amarka xooggan ka haysta Korneel Muuse Biixi Cabdi. Iska caabin xooggan ayay sameynayaan jabhadda xaq udirarka ee SSC, iyaga oo sheegay inay kalsooni badan ku qabaan inay mar kale jab xoogan gaarsiin doonaan ciidamada Somalilan. Ciidamada Somalilan ayaa dhimasho iyo dhaawac badan kala kulmay dagaalkii xoogganaa ee saddexda jiho ay shalay kasoo qaadeen, kaa ku la mid ah ayay maanta haddana soo qaadeen. Waxaana lagu tilmaamay in tani ay muujinayso in Somalilan aysan lahayn ciidan awood leh oo xilligan jiiri karaa dadka deegaanka ee is-abaabulay. Hubkii ugu badnaa iyo ciidamo dheeraada oo gurmad ah ayay helayaan ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood waxay sheegeen in dagaalka si wanaagsan uu u socdo, islamarkaana iyaga aysan duulaan ahayn oo duulaan lagu yahay. Waxayna sheegeen Muuse Biixi Cabdi in mar walba oo uu ku baaqo nabad uu isagu bilaabayo colaadda. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhaga adeegay in uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, taasi oo keentay in fashil xooggan uu wajaho Muuse.
Islamarkaana caalamkana cadaadiska ay ku kordhiyaan, dadka gudaha ku suganna ay go'aansadaan in gebi ahaanba aysan macquul ahayn in Muuse ay kusii taageeraan arrimahaasi. Haddaba dhalinyarada beelaha Garxajis ayaa ku dhawaaqay banaanbax looga soo horjeedo dhibaatada Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo xasuuqa uu ka wado Laascaanood, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay banaanbaxyadaasi u qabsan doonaan. Waxayna tilmaameen in waxgaradkooda ay ku taageereen inay iska diideen in ay dhexdhexaadiyaan Muuse Biixi iyo dadka reer Laascaanood ee xasuuqa uu ku socdo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa jab xoogan kala kulmay qaar badan oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanka oo tilmaamay in dagaalkaas aysan ku gacan siineynin. Dhinaca kale, xisbiga Wadani ayaa waxaa madaxweyne Biixi uu ku eedeeyey arrin culus oo ka taagan Laascaanood. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inay leedahay habdhaqankii dowladii kacaanka, maadaama ay Somaliland rasaas ugu jawaabtay dadkii mudaharaadayay ee Laascaanood ku sugnaa. Xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood aysan sabab la-aan u kicin, balse ay ku qasabtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Habdhaqankii Siyaad Barre inaanu dhimanin waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood. Waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda, ma aha dagaal sabab la-aan u dhacay. 32 sano oo Somaliland jirtay, dadka reer Laascaanood iyo Sool qalbigooda way hanan kari weyday, ayuu yidhi mas-uulkan. Waxa uu intaasi kusii daray, mudaharaadkii Siyaad Barre waxaa ku dhintay arday iyo macalimiin, maalin keliya ayay 7 qof ku dhimatay. Su-aasha markaa aada isweydiinayso waxay tahay, xuska maalintani macno noocee ah ayuu kuu sameynayaa dhaqankii aad maalintaa diiday hadduu weli jiro? Xogayaha Wadani ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay u cadaalad falin dadka reer Sool oo nidaamka waxqaybsiga maamulka ay cadaalad ka waayeen, iyada oo sidaas ay tahay xukuumadda Muuse Biixi wax garowshiye ah way muujin weyday, ayuu yidhi. Waxaa la fulin waayey heshiisyadii ay xukuumadda Siilaanyo la gashay Khaatumo, oo waxaa dhagaha laga furaystay Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh muddadii uu Hargeysa ku sugnaa ilaa uu ka geeriyoodo, ayuu yidhi xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi ay ku fashilantay in nabadgelyo ay siiso dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, kuwaas oo kacay markii haldoorkoodii mar walba la beegsanayay. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad, maalinkii 17aad ayuuna socdaa, waxaana dagaalkan khasaare xoogan uu kasoo gaaray dadka rayidka ah. In ka badan 100 qofood ayaa lagu dilay oo dhinacyada dagaalamaya qayb ay ka yihiin. Burbur hantiyadeed oo xoogan ayay geysteen ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxaa muuqata in ciidamada maamulka Somaliland ay sii kordhiyeen dhibaatooyinka lixaadka leh ee ay ka geysanayaan magaalada gudaheeda iyo duleedkeeda. Al-Shabaab waxay iska dileen xubno badan kadib dagaal iyaga ka dhex qarxay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa shaaciyey in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyey dagaal iyaga un ka dhex qarxay. Waxa uu sheegay in xubnahaas dagaalka uu ku dhex maray duleedka Xarardheere kadib markii 10 xubnood oo ka mid ah ay rabeen inay isku soo dhiibaan dowladda, halka kuwa kale ee kasoo horjeeday go-aankaasi ay keentay inay la dagaalamaan. Shalay ugu dambeysay halkan ayay ku dirireen meel aan aada nooga dheereen. Waxa ay soo gaartay in 14 ay iska dileen, 10 ayaa soo fakatay oo waxaa ka daba yimid kuwo kale, 10kiiba waa la dilay oo iyaguna 4 ayay dileen, dhowr iyo toban kalena way ka dhaawaceen nimankii weerarka soo qaaday, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, waa rag la yaqaano oo xitaa la ii sheegay meelihii markii hore ay ka yimaadeen magacyadooda. Taasi waxay muujinaysaa Shabaab jabka iyo niyad xumada xilligan soo gaartay. Wuxuu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab haddii ay yidhaahdaan meel ayaan wax ka doonanaynaa, in qoryaha laga dhigayo, kadibna lasoo dabadhigayo dhalinyaro qoryo wadata oo iyaga la waardiyeynayo, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in kooxdan aysan sii dagaalami karin, awood ay ku dagaalantana aysan lahayn. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muuqanayso marba marka ka dambeysa Al-Shabaab niyad jabkooda inuu sii cuslaanayo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden Ayaa booqasho lama filaan ah Isniintii ku tegay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ka hor sanad guurada koowaad ee bilowga duulaanka Ruushka ee dalkaasi. Biden oo booqashadan ay u ahayd tii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaas tan iyo bilowgii dagaalka ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo ka dhinac hadlay madaxweyne Zelensky kuna sugan madaxtooyada dalkaasi. Biden ayaa dib u xusay cabsidii sanad ka hor la qabay ee ahayd in ciidamada duulaanka Ruushka ay qabsan doonaan caasimadda Ukraine ee Kiev. Sanad kadib, Kiev weli waa ay taagan tahay. Sidoo kale Ukraine waa ay taagan tahay, dimuqraadiyadda waa ay taagan tahay, dadka Mareykanka iyo dunidana waa ay dhinac taagan yihiin, ayuu yidhi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wacad ku maray taageero aan loo loodin karin inuu siin karo guud ahaanba dowladda Ukraine iyo shacabkeeda, isagoona sheegay inay guuleysan doonto dowladdan oo cidna aysan ka hor imaan doonin. Booqashada madaxweynaha Mareykanka ee Ukraine ayaa waxa ay wax badan ka bedeleysaa dagaalka Ruushka uu ku fashilmay ee muddada sanadka ka dhow uu ka wado dalkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kana xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.